Waxaynu maanta qaadanaynaa casharadii inoo socday ee taxanayaasha cutubadii aynu ka soo bilownay lixaad, toddobaad, sideedaad. Maantana waxaynu qaadanaynaa cutubkii sagaalaad. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa maxaa kicin jiray colaadaha, maxaa kicin jiray colaadaha. Waxaa laga hadlayaa, marka laga hadlayo oo la leeyahay maxaa kicin jiray colaadaha, haddeerna colaado way dhacdaan oo way soo noqnoqdaan, horeyna way u dhici jireen. Marka waxaa laga hadlayaa wax mar haddeerna soo noqda, horeyna u dhici jiray. Waaya, ujeeddooyinka haddaba cutubka, ujeeddooyinka cutubka laga leeyahay ee loogu soo daray dugsiga sare ee fasalka sagaalaad loogu soo daray maxaa kicin jiray colaadaha, ujeeddooyinka loogu soo daray waxaa weeye bartuhu inuu wax ka ogaado. Muxuu wax ka ogaanayaa? Qodobada soo socda: waxyaabihii kicin jiray colaadaha waqtiyadii hore, xilliyadii hore waxyaabihii colaadaha kicin jiray. Marka labaad, wakhtigan aynu hadda joogno ayay marmar dhacaan. Haddeer xilligan aynu ku jirro ama sabinadan dambe ayay mararka qaarkood colaadahan iyo dagaaladan oo kale ay dib u soo noqdaan oo dhacaan. Waxa keena saddex. Qodobka saddexaad, maxaa lagu xallili jiray ismaandhaafyada? Ismaandhaafyada, dhibaatooyinka ama waxaa dhaca, maxaa lagu xallili jiray? Qodobka afraad, biyuhu markay yaraadaan dhibaha ka imaan kara, ka imaan jiray ee saamayn colaadeed keeni jiray. Had iyo goor xilliga barwaaqada ay biyuhu jiraan inta badan la iskuma qabto ceelasha ama ismaandhaafyo kama dhacaan, laakiin maxaa ismaandhaafku dhacaan xilliga jilaalka ee wakhtigu yaraado. Marka ujeeddooyinka cutubku waa sidaa, innaga oo qaybihiisa casharadiisa u geli doona. Waayahay, waxaynu u gelaynaa casharkiisa koowaad. Muxuu ka hadlayaa casharkiisa koowaad? Wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano daaqa iyo biyaha, daaqa iyo biyaha, daaqa iyo biyaha, daaqa iyo biyaha. Casharkiisa koowaad ka hadlaya daaqa iyo biyaha. Daaqa iyo biyaha marka aynu soo qaadanno, waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Bal marka hore waxaynu soo qaadanaynaa daaq. Lamber 1, daaqu waa maxay horta? Daaqa waa inaynu qeexnaa ereyga daaq wuxuu yahay. Daaqa waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha ay xooluhu cunaan, waxyaalaha ay xooluhu cunaan oo ay noloshooda ku tiirsan tahay qayb ka mida weeye baa waxa la yidhahdaa daaq. Waxay noqonaysaa calalis, waxay calaliyaan xooluhu. Waaya, marka iyagii baa laba nooc noqonaya. Mar waxay noqonayaan waa geedo oo waa cagaar ama madow baa la yidhaahdaa, baa loo yaqaanaa, oo geeduhu mar waa cagaar, marna way muddo marka ay joogaan waxay isu bedelaan caddaan oo waxaa loo yaqaanaa caws baa la yidhahdaa. Daadiswaay baa markaa waxaa loo isticmaalayaa waxaa la yidhahdaa caws, oo geeduhu marka horena waa madow oo waa geedo, marka dambena waxay noqonayaan caws. Waayahay, xilliyada dhulku wada rooban yahay ama uu dhulku daaqa leeyahay kama ay dhacaan khilaafyo badani, laakiin marka khilaafyadu ay soo noqnoqdaan ama la isqabtaan waxaa weeye marka ay daaqu uu yaraado, dhulkuna uu xaaluf noqdo. Xilliyadaasaa waxaa yimaada in laysku maandhaafo daaqa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa daaqii. Marka labaad waxaynu gelaynaa waxaa loo yaqaano biyaha. Biyuhu xilliyada jiilaalka ay noqoto way dowraan ama way yaraadaan. Way dowraan marka la leeyahay macnaha waxaa weeye biyuhu way yaraadaan, tiradoodiina way yaraataa, badnaantoodii, biyihiina waxay noqdaan cusbo, milix bay u bataan. Waayo biyaha dhulka ku jira ceelasha waxaa biyeeya roobka dusha ka yimaada. Maadaama uu muddo 3 bilood ku dhowaada uu jiilaal ahaa, biyihii cirka ka imanayana aanay di'in, way yaraadaan. Marka ceelashu way dowraan, waxayna keenaan milix oo biyaha yaraada. Markaasaa waxaa la yidhahdaa biyihii way dowreen. Marka ceelku wuxuu noqdaa miilays. Marka ay marka xilligaa gaadho waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo loo yaqaano xaaladdu ay gaadho ay biyuhu saa u yaraadaan wax la yidhahdo ceelalyo. Ceelalyo maxaa loo yaqaana? Ceelalyo waxay ka mid tahay waa ciidanka xoolaha aroorinaya qaarkood ayaa guureeya si aan kaalinta loogaga horrayn, oo habeen barkiibaa qaar ka mida lasii dira, waxa la yidhahdaa inoo sii ceelalyo taga. Kadibna ninkaasi wuxuu tegayaa darka ceelka, wadaantuu sii qoysanayaa, biyaha ku ridanayaa, buudarkana wuxuu ku teedayaa Waxa laaliya wixii yeela. Yeelka waxaa la yihahdaa wixii qalaba ee xoolaha lagu waraabiyo oo dhan, hadday qabaalkii tahay iyo hadday naarkii tahay iyo hadday foosta goboladii tahay, waxaasoo dhanna waxaa la isku yihahdaa yeel buu ku teedaya. Waayahay, sida markay ismaaniya dhaafyadu u dhaceen, waxaa weeye ninkii xalay soo guureeyey ceelalyada ahaa baa waxaa imanaya mid barqadii yimi oo iska soo toosay, garashadiisuna ay siinayso ninkii xalay oo dhan soo guureynaya inuu kaalinta ka xoogo si ay isaga xoolihiisu ugu hor cabaan. Sidaabay khilaafyada biyuhuna inta badan ku imaan jireen. Kadibna dagaal baa ka dhici jiro, ninkii xalay oo dhan usoo guureeyey ma uunan ogolaan jirin inuu kaalinta ka horreeyo. Intaa waxaynu kaga tegaynaa iyana qaabka ay biyaha khilaafkooda uga dhici jireen. Waxaynu soo qaadanay casharkeenni ku soo qaadanay oo casharkeenni koowaad u ahaa khilaafaadka ka yimaada, oo cutubka sagaalaada khilaafaad ka yimaada daaqa iyo biyaha. Daaqiina waynu soo sharaxnay, biyihiina waynu soo sharaxnay. Waxaa laynaga rabaa casharka koowaad marka inaynu helo waxa la yihahdo weydiimo. Weydiimahana baynu ka soo saarnay. Weydiimahan marka waxaa la rabaa ardaygu ama bartuhu inuu ka jawaab celiyo ama uu isku dayo, waayo waxaa laga soo saaray casharkii unbaa laga soo saaray. Waayahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: wax ma ka sheegi kartaa waxyaalo kale oo colaadaha kicin jiray oo aan daaqaa iyo biyahayn? Waa inaad waxyaaba bal aad raadisaa. Labo, waa goormo marka daaqa laysku khilaafaa? Daaqa marka laysku khilaafaa xilliyo gaara weeye. Marka xilliyadaasa waxaa lagaa rabaa inaad iyana hesho. Su-aasha saddexaad, xilliga ay biyuhu yaraadaan maxaa loo yaqaanaa? Marka biyuhu ay yaraadaan waxaa loo yaqaano baa iyana layska rabaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, cawsku marka uu madowga yahay maxaa la dhahaa? Su-aasha shanaad, dadka ceelka xoolaha uga horeeya maxaa lagu magacaabaa? Bal dadka ceelka xoolaha uga sii horeeya ee xoolaha soo arooriyey waxa lagu magacaaba baa iyana lagaa rabaa. Halkaa waxaynu ku qaadanaynaa, inoogu dhammaaday, aynu kusoo gabagabaynaynaa cutubkii sagaalaad, casharkeennii koowaad, oo muxuu ka hadlayey? Wuxuu ka hadlayey daaqa iyo biyaha khilaafaadka ka dhaca. Markaa ismaqal dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.